Dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa kasoo heli. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambaysay ka soo qaad Baydhabo, maxaa ka dhacay Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin? Maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalinood naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Maa dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay, muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran, annagu aan ugu nimiday xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday. Shalay maalin darada Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhabo waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysa. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday, 16 degmo, 390 dhalinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaadna dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaan aa ku foolatay safka ay ku jirtay, isbitaalaa loola cararay. Cilad kale ayaa ah, dhiigaa ku daatay Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowuu ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay, doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa. Meesha ka bilaabata meeshaas waay. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, anna xisbiga hebel la yidhaho u coday, soo coday, soo coday, ahlan wasahlan, ahlan, waa kala banaanbaxan qabnaa maanta, xisbiga hebel la yidhaaho xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato barac la siiyo, 10aa dhimatay la yidhaha, 20aa dhimatay la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay idankiis haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.